Munaasabad ballaaran oo maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Marwe Saare Cumar Xasan ay kula wareegtay deeq raashin ah oo ka timid dowladda Shiinaha oo loogu talagalay in la siiyo caruurta agoonta Soomaaliyeed ee wax ka barta iskuulada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Maxamuud Jaamac Jawaahir Barqab oo sheegtay in deeqdan ay wax badan ka tari doonto daryeelka loo fidiya caruurta agoonta Soomaaliyeed, waxayna ka warbixisay xaaladda caruurta agoonta.
Safiirka dowladda China ee aan walaalaha nahay ee mar walbaba berisamaadkiina dalkeenna wax badan ka qabtay oo wax badan ay dhiseen, hadday noqoto daaro, wadooyin, isbartiibada, jidadka ugu adag ee Soomaaliya maanta, xataa kuwa gobollada aadayo waddanka China noo dhisay. Waxaan rabnaa marka maadaama ay wax dhiseen, ay dhulka dhiseen oo daarihii dhiseen, maantana inay dibudhiska dadka ay ka qayb qaataan. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay carruurteenna inay la dhiso, ay helaan waxbarasho. Macallimiinteenna iyo annagu waa isku filannahay, laakiin adduunka kama maarano.
Wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna yidhi:
Iyo hooyada iyo agoonta iyo hoggaanka waddanbaba uu ugu ammaanay si cajiiba. Anugu runtii isma lahayn Hadraawi dabadiis yaa hooye inta la ammaano si sharaf loo cajiiba loo sheegaya, si cajiiba u sheegta abwaan, waa mahadsanta abwaan. Intaas waxaa dheer meeshaa kulul, waktiguna waa dheeraaday. Waxaan u istaagay keliya inaan maamada podiumka ku soo dhaweeyo.
Danjiraha Shiinaha u jooga dalka Soomaaliya oo deeqdan dowladdiisa ay usoo wakiilatay inuu keeno Muqdisho ayaa isna goobta ka sheegay inay sii wadi doonaan taageerada la siiyo dadka Soomaaliyeed.
I would like to thank you also for your support for the long-standing and traditional China-Somalia friendship. And I'd like to take this opportunity to thank you and pay tribute to you for your support for the cooperation and all the exchanges between our two great nations.
Marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Marwe Saare Cumar Xasan ayaa u mahad celisay dowladda Shiinaha oo deeqdan dalka keentay, waxa ayna sheegtay ay wax badan ka tari doonto daryeelka caruurta agoonta Soomaaliyeed, isla markaana dowladda Shiinaha aan uga baahannahay ayay tiri garab istaag.
Safiirka Jaynaha runtii wuxuu ka qaatay meeshaan door culus uu ka qaatay, wax kale uma imaanin inaan u sheegano danaheenna hadda khaaska iyo waxa aan ka rabno iyo sida aan wax u rabno inaan u sheegano. Jaynuhu waxa waaye waxay nala leeyihiin xiriir fog. Anu waxaan garanayaa iyagoo dhisaaya Istaal Martiini, Istaal Madiino, maxaan ku waddada dheer oo ilaa tagta Beled Xaawo tagto marta Daafeed iyo dhulkaas marta, Baydhabo marta, Istaadi Kooni, meelo badan ay dhiseen. Runtii lama koobi karo dhulka ay dhiseen. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, garabkeenna waaye. Safiirkayga si gaara ugu mahad celinaa, waa mahadsan yahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay asaga iyo maaragtay ragga la jiraba, dhammaantiinna waa mahadsan tihiin.
Deeqa Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.